Dhalinyarta iminka qaarkood sida bilaawajinimada u dhaqmaan.
Niyo anna kan xun baan nacay sida ii duba dhareerinayo. Bal in adeer, maxaa igu diray? Ma naagu ka waaye magaalada? Alla iska daa, iminkaan gartaan laylisu dirayaabe.
Waa jacaylkaygiye.
Halow.
Halow qalbi.
Waryaa, may maqlaysaa?
Hee qalbi, caaw maxaa dhacay?
Caawa waxaan kaaga fadhiyaa laba mid. Kow, waxaan kaaga fadhiyaa caawa inaad cawaysi geyso aniga iyo afar habloodan saaxiiba nahay oo min $20. Laba, waa ina sadka dhaqankaaba oo laba sada hore igu soo qaadaa marka soo socoto. Dhaqso warya, haddii kale maanta isugu keen dambaysa.
Haye qalbi, haye qalbi, aan intaa kaa dhammayna qalbi.
Allah, oo kii kalaabay soo qaraacaybe qalbi.
Qalbi, waxaan doonaya inaan show caweysa ku geeyo oon soo wada xayaadno.
Cawaysa? Haddaba iminkan diyaar garoobaya, i kaale, waa intaan labisanayabe.
Haye qalbii, hore usoo dheeray, feedhgina hore nooga soo kaxaynaya.
Haye, alla makanoo kale kanaabay dhaamaba kii.
Waaniyo haya, gabadhan sida u jecesha waan ka yaabay. Oo markaa imika maxay ku tiri?
Saaxiib, waxay ii disatay sad dhammaystiran oo kii timaha ah.
Oo halkee laga helayo?
Dee Dhaqankaabe Herbal.
Oo haaya, halkeed ka keenaysaa lacagta? Adiga waa mawlka yar casas ka bedeli kar le.
Waan hayniyo saaxiib, waan runtayo, waan qaryaaba iyada xitaa markaan u tegayo oo 16 Pro Max bay seetayo.
Oo aadba foodhin baa seetaa ma iskaga xaragotid.
Weliba mid kale maan ku sheegay dee, caawa waxaan geenaya caways iyagiyo afar kale saaxiib yihiinba.
Afar kale ah?
Ar waxaas waa iska caadiye, dadiguna soo diyaargarow, israacanaye.
Waa sax dee, waan iska sii raaca, waan iska soo xayaaday kolley hadduu iga bixinayo. Haa sax dee, namar haddaba alaabtana inanta u doonne, xafladda caawan u diyaar garoone.
Haye, nama iminkiin diyaargaroobinaabe.
Soo dhawaada walaal, ku soo dhawaada Dhaqankaaba.
Walaal, sadadkii dumarka Dhaqankaaba soo mahaysaan?
Haa walaal, yararkii iyo waaweynkii labadaba waan haynaa.
Walaal, inan bay igu wareysay alaabtaasi. Walaal, maxay tartaay qabataa horta?
Walaal, horta waxay ka kooban yihiin saliiddii timaha, nafaqadii timaha iyo shaambadii timaha. Walaal, waxay kuu soo celinaysaa salxamaagii iyo timahaagii durkay. Sidoo kale waxay adkeynayaan dhumucda timahaaga, waxayna kaa joojinayaan jajabka iyo daadashada timaha. Kuna darso, meherada waxay kugu jirtaa qiimo dhimis aad u ballaadhan.
Waaw, waa chance. Hadda waxaad iga soo qabataa laba sad iyo laba sad.
Saaxiib, ana midhi ku dardee.
Waarba joogja horta, iyadu manu qaadane. Soo qabo, soo qabo walaal.
Waa diyaar walaal. Waa diyaar walaalo. Haye walaal, soo dhawaada.
Haye walaal, waan ku diray.
Saaxiib, caawa sanu shidane ka waran?
Iyo weliba dumaashada si caawa inoogu farxayso.
Caawa weliba xayaad aawadii ayaan madaxaa la baxaynaa.
Horta sug, sug, sug saaxiib, waxaan ku weydiiyey horta 20-kaaga doolar maa soo qaadatay?
20-kee?
Dee 20-kaad ku gelasay, anuu habluun baan ka bixinaya.
Al oo saaxiib, saa iskumaynaan ogeyne.
Waxay saa iskumaynaan ogeyn, waar taxtaxaniyo intiinaan hablaha u tegin.
Al inan gumaysanaa, ma ninkaygii dhammaa soo labistay, ma ninkaygii dhammaa soo labistay ayuu ku leeyahay lacag bixi, naageerna uu ka bixinaya. Maxaan sameeyaa talow? Wuxuun baan samayna, waan isdaadaraacin kolley, iska daa.
Waar niyo hay fikirnayo, warwareegunne arrin u keen.
Waa caadi, waa caadi saaxiib.
Bal sugiyadii baan garaacay horta. Halo qalbi, alaabta dirsatada dibaddaan kula taaganhaye, dee ma diyaa garooda dee hore u soo baxdee aan ka gaadhne.
Dee qalbi, maxaan diyaar garoobaan meel tagaa? Gebigayguba inta lay qaaday samadaa layla baxay baa dhulka laygu soo celiyey, oo gebigayguba oon kala wareegsanoo dacaar baa ay kala wareejisee.
Oo dabadeedna?
Dee markiibaa miiri igu dambayso, dhakhtarkaa layla carare.
Ma dhakhtarka ah?
Haa, dhakhtarka.
Dee qalbi, haddaba isheeg dhakhtar magaciisa, maan ku iman anagii saaxiibkee.
War waxba ha iman, hooyiyo xaafadiyo dhan bay la joogtee. Waa inoo mar kale insha Allah.
Oo marka xilmaad ka soo baxaysaa?
Waan kula soo hadlaya, waan kula soo hadlaya.
Halow, halow.
Maxaa dhacay saaxiib, maxaa dhacay?
Warniyo gabadhan xafladda u kaxaynanay ee dumaashada ahayd ba xanuunsansaniyow.
Oo maxaa ku dhacay saaxiib? Yes, ku jiro ha ka soo bixin weligaaba. Aniguba $20 diiday ugu ceebanaya iyada darteed.
Saaxiib, dhakhtarkun baa la geeyey bay tiri, waxaan samayna garamayne, maxay samaynaa dee?
Haddayba kolley xanuunsanayso, waan iskaga tegaynaa dee.
Waxay waan iska tegaynaa, markaasay ku sugaynaa inta la keenayniyow. Dumaashada baa xanuunsan, markaasada waan iska tegaynaa.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Balaaya kan soo raaci jirtay la saaxiibi jirtay, bal maxay soo raaciyey marka hore?
Lambarkaad la hadashay lama qabanayo.
Lambarkaad la hadashay waa mashquul, fadlan ku celi mar kale.
Waarigu maxaad gargaraacaysaa un saaxiib?
Waar ma garanay saaxiib, telefoonku ma lagu jarayay talo, malaha waxba ku dhacay saaxiib oo waxbay noqotay.
Lambarkaad la hadashay lama qabanayo, fadlan wadnaha ridin, adna isridin.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Lambarkaad la hadashay waa mashquul, fadlan wadnaha ridin.
اوف عليك.
Kaalay, ma gabadha ninka la socotaad xalay oo dhan bartaan oo fadhiisay bahalyo dhintay?
Allaynkaa qabayaashina maxaa meesha keenay? Waa kuwan kuu sheegayan ku lahaa waa tuuga gurigay u soo dhacaye. Maalintii aan ku qabtay wixii ka dambeeyeyna anaabay igu wareegaano, way dhibeenba. Bal xilligii guriga hor taagan in eeg, haddaan keligay ahaan lahaa ka warran, way baadhan lahaayeenba. Xitaa suurka ay xidhayn ma waxaad haysataa inay soo iibsadeen? Way soo xadeen.
Yaa naanayba ka saaray kan caddaanka iga fur albaabka.
Dumarka iyo say dhibta iskula soo doontaan. Allah rais, maxaa kale saaxiib?
Armaadigiiba warwad iga naxisoon dhuumanayaybe.
Araay, baryahan ka dhacday saaxiib, waa lagu waayey.
Oo miyaad ogeyn soo tila xidhay 2 sana aan soo liqay?
Yaa.
Saasay weliba gabadheedu dhiskoon i samayso ay sanad iga diisay.
Allah, oo saaxiib, markaa maxaa lagu xidhay? Ma rabiyaad gashay mise qofaad dishay?
Armaya waxay tiri waxaan ku xidhay labadii sana ee ugu dambeeyey baan ku jecelay baan ka waayey.
Anaga daaniyo, waxaa laguma xidhay, wax kale noo sheeg.
Saaxiib, haddaad been moodayso, warqaddii caddaynta laygu xidhaan ku tusayaa.
Oo kelmaddu waan ku jecelaho lagaa waayey baa lagu xidhay.
Isug, isug xaaji. Xaaji, waxaan doonayaa caawa inaad Miina Hotel iga soo cashaysiiso.
Na waxa cashadan waxaad ka sheegaysaa, ma waxaad doonaysaa inaad bannaan ka soo cashiso? Nayaana ku dhirbaaxina hor guriga cuntada ku karso. Oo saaxiib, gabadhaadii meeday?
Ar saaxiib, wataa gurigayga ka hadhee, waxba ay cunay, waan iska maydhanayaa, waan ku salaamayaa.
Gurigaaga igaga hadhayaa?
Nawaay saaxiib, waa sidaan kuu sheegay, waa ka ninkaaga soo gala, ku salaamaya.
Wallahi may maqlaysaa? Kollay saaxiibkaa waad ka war haysaa waxa lagu xidhay. Kelmadda waan ku jecel ayuu dhihi waayey baa lagu xidhay. Adiguna Miina iga soo cashaysay bad gacan igu qaadi gaadhay, soo maaha? Ama Miina ama maxkamadda mid dooro.
Alxaaji de mina ka soo cashisin, wax kasta jecesha kaasoo siinaya ee soo diyaar garow.
Haye, waa soo diyaar garoobaya. Mee waytarkii?
Way kan walaal, soo dhowow, maxaan ku keenaa?
Walaal, waxaan u baahanahay inaad labadaa miisba cunto iga soo buuxiso. Warde adna wax dalbo.
Walaal, aniga waxay soo raacaysaa cunto waddan igimay taallaa.
Haa, waa diyaar waa.
Cunto wadani anay soo raacay.
Haye walaal.
Xaaji, adiga xumaan iga qaadanaya, waxaan cuntaa sida odhansaa.
War waxaa ka baxo, cuntada caana iskaga dar.
Haddaba saaxiib yaal, kusoo dhawaada Mina Hotel and Cafe. Mina Hotel wuxuu ku yaallaa suuqa ama kasoo horjeedka tiyaatarka, wuxuuna ku dhegsan yahay saldhigga New Hargeysa. Mina Hotel waxaad ka helaysaa cuntooyinka kala duwan, sharaabkii iyo weliba shaahii. Sidoo kale waxaan meesha kaaga maqnay qolalkii jiifka ama hurdada. Hadda waxaan leeyahay soo dhawaada oo hore u soo gaadha Mina Hotel and Cafe. Wixii faahfaahinta dheeraada waxaad nagala soo xidhiidhaan lambaradeeda ku qoran hoosta.
Qurux dumaro aadmi daawado Yuusuf dabadii duni timid baan saaka dhacay anigu doorto laabtu doontee manka deeqadoo daynbawaaye.
Raggu say jecel yihiin inay dumarku u dhaqmaan iyo dumarku say jecel yihiin raggu u dhaqmaan.
Joog, joog xaaji.
Hee.
Xaaji, halkeed u baxaysaa adigoon cuntadaydii macaaneed sii cunin?
Xaaji, hawlda igu soo baxday, horaan doonaya aan usoo noqdo weliba.
Xaaji, waa daalan tahay be, beriba shaqadaada geliya, miyaad iska joogtid?
Meemi xaaji, waraaquma soo saxeexay, hore usoo noqonaya.
Haye xaaji, cadarkaagii udgoonaa miyaad isku sii shubtay mise waan kugu shubaa?
Haa xaaji, waad mahadsan tahay. Ee haye, bay hore usoo noqonaya.
Dhib badanaa, bal waayo hore hore usoo dheeree. Alla, waqti baan haystaa, waa inaan ka faa'iideeyaa oo waa inaan yooyoosta tagaa oon gurigaygii carruurtaydaba ciidsiiyaa.
Soo dhow walaal.
Waan dhowahay walaal, laakiin waxaan u malaynayaa inuu safarkii cusbaayo ii duwimi.
Haa, hore u soco walaalo, ka soo qaado waxaad jeceshay.
Haye walaal, waad mahadsan tahay.
Haye walaal, kusoo dhow Yoyoso marar kaloo fara badan.
Haye walaal, lacagtiina waan kuu diray, waanad mahadsantihiin.
Sugsug walaal, waxaan kaa ilaaway cadarkan oo giftiya.
Oo muxuu yahay walaal markaa?
Waxaan si free oo siinaa qof kastoo alaab $10 ka badan naga iibsada, waana cadar.
Waaw, haye walaalo, aad baad mahadsantihiin. Walleeyo Yooso waa lagu maalay. Waa inaan xaajigaygiina deg deg cuntada ugu kariyaa.
Xaajiyo.
Hee hee xaaji.
Xaaji, markan shaqada ku jira waxaan xasuustay inaad maalin igu lahayd agabkii carruurta ku ciyaarsay baan doonayay inaan guriga ciidsiiyo. Markii xaaji lacag badan ma hayee, sidoo aragta dad alaabta guriga iska dayso oo agabka carruurta usoo iibso.
Alle xaaji, soo aniga u soo iibiyey dhammaantood. Gurigiina waan iibsiiyey, carruurtiina alaabtooda waan usoo dhammaystiray. Weliba waxaan uga soo iibiyey meherad alaab jaban, weliba tayana leh.
Alxaaji, waxaasoo lacag maad haynay, anna waxba kuma soo dirinay, xagee lacagta ka keentay?
Xaaji, ma lacag baad ka warwaraysaa? Hagbadii yareedaan urursanayay iyo in yaroo lacagan haystay baan isku daray, waanaan kusoo gatay.
Alxaaji, anigaa boqorad haysta ku maalay maadigoo kale. Waad mahadsantahay xaajiyo.
Haye, adigaa mudan xaaji.
Dumarku say jecel yihiin inay u dhaqmaan.
Xilligan halkeed u baxaysaa?
Hee, maxaa dhacay? Shaqadii baan baxayaa.
Ma gurigaad kaligaygaga tegaysaa oo waxaad doonaysaa inuu stress igu dhaco?
Oo halkee tegi lahayd? Gurigu muuna gurigaaga ahayn?
Dee waxaan doonayaa inaan baxo oon gurigaygana iibsiiyo, ilmahaygana dhariideed usoo iibiyo, annaan soo iibsado.
Oo markaana soo $15 boqol ku diray, 300na sani gacanta kaaga dhiibay.
Alla, ma intii yaraydaada siisay? Xalay tolow anigii magaalada ku galay, macaa tagsi raacaygii may dhammayn.
Marka ma waxiyo lacaga?
Dee haa xaaji, naagaan sahnay baa iga soo horbaxayoo waxaan rabiyo waxaanaan rabinba waan soo gurtay.
Oo markaa tii carruurtii, tii gurigana?
Dee adaan kaa doonaya xaaji, ee iska dir. Aabbahayba su'aaliga ma weydiin jirina, markaaba saadka uu kaga sanqarin jire. Mise gurigii hooyaday aabahay baan tagaa oo carruurtaadana waan qaataa, aad ku ceebowdide.
Alla mee xaaji, waan direeyinkaadii. Marka laba dumarada qabtad kala qarinaysa lagugu qabto.
Xaaji, xilligan halkeed u diyaargarowdaa tegaysaa?
Awalbay ma weydiin jirin, maxaa dhacay maanta? Maxaad ii weydiinaysaa?
May xaaji, waxaan rabaa inaad ii raacdo meherad cusub aynu kala furo, Manaal Collection laydhaa, taasoo weliba iibisa agabkii guriga iyo weliba alaabtii carruurta. Weliba waxaan doonayaa intaanay dadku igaga horeyn inaan tagoon soo adeegto.
Mee hawl baan leo shaqa tagayay. Waxaad samaysaa lacagta kuu diraya, wixii kaa dhinaadan soo weydii.
Xaaji, hawshayda ma hawshaadaa ka weynaatay? Teeda kale meel maa tegi jirin. Markaan ku idhaahdo meeshaasaan tegaya, maxaad u tiraahdaa meel baan tegaya?
Waxaas ka baxo, waa hawlo nin weyne. Lacagtina waa inaan kuu dira doona alaabtaada, wixii ka dhinaadan ani soo garaac.
Ninkani shaqadan uu leeyahay waan tagaa maan garane, wallahi waa inaan ka war doonaa.
Soo dhow walaal, kusoo dhow Manaal Collection.
Waan dhowahay walaal.
Haye walaalo, maxaan ka dhigaa?
Walaal, waxaad ii soo qabataa leexadii carruurta iyo weliba fadhi baradkii carruurta. Sidoo kale waxaad ii soo qabataa rooggii daaradda iyo weliba armaajadii carruurta. Sidoo kalena waxaad ii soo raacisaa xoolkii carruurta.
Haye walaal, waa diyaar, in yar sug. Waa kuwan walaal, intiiba waa diyaar.
Haye walaale, lacagtiina waan kuu diray dhammaantood. Kaaliga adhiga hoosta yaala ii wada saar.
Haye walaal, waa diyaar.
Dhegeyso, dhegeyso xaaji, miyaad naga daysid gurigaaga iyo tusidiisaba?
Mee waxaan doonayaa gabadhii kaa weynadan isla kii qabay inay gurigeeda soo tuso, sidaas kaga ilaaliso.
Oo hadday iminkan kusoo baxda ka waran oo ayna aragto?
Alla, taamar ka badan degay. Anaa uga sheekay waxyaabahan jirin iyo howlaan leeyo, shaqaan tegaya. Teeda kale kolley waa iska boqonta, waxay ku tiri suuqaan tegaya, alaab ka doonanayaa. Waxaa iska daa adigu iyo namari.
Oo hadday suuqa tagtay waaba jaanise, kaali guriga oo dhan baad soo tustusaysaa.
Haye, namari.
Naahee saaxiib, alaabban guriga suuqa uga doono oo iminkaan imiye. Bal waayahay xaajigu intuu maqanya baan ka soo gaadhsiinayo, waan kuu iman. Yaa shaqadaa tegaysa iyo hawsha matana, alla waan jabay.
Naawataa la isku qabteen, ayna keliyaasi, ina keliyaasi. Naa miyaa sii taagan tahayba? Naastarxay gabadha anaa kaaga suxday belada u dhacday ee ha isku taaban iminkaba. Marka saddex dumar oo khiyaano ku saaxiibay iyagii la khiyaamo.
Naayaa hanaa caaliyaay.
Naahee.
Naa maanta oo dhan baan gurigii iyo dharkii ka shaqaynaya, orod cashada inoogu tuur.
Na anigaba saaxiib gurigeyga waa lagu casho kariyaan ka soo carare. Oo weli cashadii mabaynaan karsan miyaa?
Naamaya, haddaa maxaynu samaynaa?
Naa xataa waxaan sidaa daanyarkaaga kusoo ceshay si teleefonka iga qaban waayey. Ee saaxiib, adigu daanyarkaaga inoo qaraac.
Naa midaan la sheekaystaa weli waxba kamaan qaadine, kaasaan soo jeeb dilaacinaynaa.
Naa weliba waan kasoo mantajinanaa, nimcana inoo qaraac.
Naa bal horta isagii aan qaraacaysu. Hallow.
Alla qalbi, iminkaan kusoo garaacaysa casho geyside, ma hawl baad haysaa mise waad soo bixi kartaa?
May qalbi, carruurtii baa laygaga tegey, laakiin adaa ka qaalisana, waan kuu soo baxayaa.
Haye, soo dheere.
Haye qalbi. Yes, way noo gashay baan ku idhi. Weliba caawa isaga ay soo doontay, waan ka matajinaynaa baan ku idhi.
Naa habeenkii xitaa afartan seexdaa mida moobilka ku daawadaan soo qaadanaya.
Naa sugtii nimca isaga laan wace. Naayahay, waxaan ku idhi caawa nin baa shabaqa inoogu soo dhacan, kasoo matajinaynaa. Isi soo kala kici.
Na wallahi diyaar baana saaxiibe. Iminkaan islaadu tagsidba waan gaajoonaybe, soo yaaca.
Haye, soo dheeree.
Haye saaxiib, haye.
Na adna soo diyaargarow.
Yes, haye saaxiib.
Na hortay dhegaystay dhegaysta. Na waa inagan meeshii soo gaadhnay. Saddexdeena wada socono haddaynu galno, uu inaga shakiyayaa, marka waa inaan midhmidh u galnaa. Anaa gelaya, iga soo dabagala idinkuna.
Na waxbayna oran maayo, mar baynu wada gelaynaa.
Nawaa runteeda, inagoo saddexdeena wada socono haddaynu tagno inaga shakeeya oo aynu midhmidh ugu tagno inaan cashadeena iskaga ciyaarine.
Haa, waa runteeda, sidaa ay sheegtay aynu samayna, Caaliyay.
Na waadin fahansan, cuntaad karinaysaa baad ka wasanaysaa horta.
Naamay anuu meherada biisadeedan u dhintaaba.
Nahaya, haddaba aan hawsha ku dhaqaaqay, sii suga.
Nawaa yaradaro.
Alla qalbi, soo dhowow, halkan isoo fadhiiso. Ar waiter, waiter, waiterki mee?
Sugsu qalbi, saaxiibaday bay la socotee.
Walle u yeedh haye.
Na saaxiib kumeede, soo gal.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Haye, haddaba minoo dalbi karaa, waiter?
Maya, suga, dalbinin, saaxiibadeena kalaa maqane.
Alla waa runteed, sugaan qaraace. Naayaha, maxaa ku helay? Daadaa lagu fadhiyaa, soo gal.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Alla walaal, wayn loobiye. Waiter, waiter.
Si wacan, si wacan. Haye walaal, maxaa idin siiyaa?
Haye qalbi, maxay noo dalbaa?
Waxaad noo dalabtaa, maya, waxaad inoo dalabtaa.
Waxaad noo keentaa mid kisidiyaaya, mid biisa, mid beegara, mid shuwaarma.
Sugsuganaa sharaabka inoo dalbee. Walaal, waxaad noo keentaa afar sharaaba.
Kuwan waa isma gabayaal, caawa way soo tashadeen maan maynaya talo mayna jabdilacyaa mis soo raaceen, ma fahmin wallah. Haye walaal, intaa noo keen.
Haye, diyaar weeyaan.
Wii, wasqale wallahi, caawa waxaas u dhown bixinaya wii.
Na waxaad ku tiraahdaa in kale noo dalab.
Qalbi way nagu yartay, in kale inoo dalab.
Dalaba maanaan karan inay soo tashadeen, hoo intana ku darsada.
Alla qalbi, maxaa ku heladu cuni weyday laakiin?
Caawa intaa cuneen haddaan ka bixiyo, dib way dambaysaale meel ay joogaan laygu arki maayo. Intaydan iman baan wax cunayay, iska cuna.
Waaye, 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 cuna saaxiib, cuna.
If you don't get it, forget about it.
Ma dharagteen?
Haa, laakiin waxaan doonayaa inaan qaato midh biisaayo safaari ah.
Alla waruntaa saaxiibada xusuusaana, laba biisaa baan rabaa.
Anna saddex baan rabaa.
Iminkii bay caddaysteen bay inii soo casho tegeen, sugba annatan ku dhigo malaa daanyeer bay haystaane. Saaxiib waiter, habluhu walbay rabaan soo sii.
Haye walaal, maxaa idin soo siiyaa?
Anigu hal biisaan rabaa.
Aniguna labaan rabaa.
Anna saddex baan rabaa.
Haye, waa diyaar, waa diyaar.
Haye qalbi, saaxiib ma tiidin, lacagtan soo diray sii suga.
Haye, soo dheeree. Waynu ka cashaynay.
Waaw, asxaabtiina waan ka cashaysiinay.
Na xataa faamiligii baynu ka cashaysiinay.
Na iska daaya, marar kaloo badanna waan ku cashaynaynaa.
Nahay, ninka xaguu aaday?
Yaa alla, waaba kan soo qaraacay.
Naanu adaa kula sheekaysanaya, asxaabtaada iyo reerkiina iyo reeriina lama sheekaysanayne. Iska bixiya imkaan lacagta. Lambarkan imkaan block kaa saaraya, dibna ma soo garaaci kartid. Ma inaad idin fahansanay baad noo sahay inaad jabdilaac su diyaar.
Naabisika, maxaa dhacay?
Uu inaga baxsaday, wuxuuna yidhaahday lacagta iska bixiya.
Dhibaatada ku qabsataa markay biyuhu kaa go'aan.
Allah, oo sidee biyuhu ku go'aan? Maxaan ku kariyaa cuntada? Waa kaase.
Yaa, waxay biyuhu saacaddan iska go'ayaan markaa.
Xaaji, biyihii baa go'ay baan u malaynayaaye, isugaan booyadihii inoo qarqaraace.
Yaa, biyihii baa go'aya. Way, maxaan sameeyaa?
Waxaan ku weydiiyey, waxay biyaha saacaddan iska go'ayaan.
Xaaji, anigu anigoo cuntadii karinaya biyihii go'een.
Waahe, booyadii baad la hadashay?
Saddexdii booyadood inoo shubi jiray, saddexdoodiibana waan qaraacay. Midina waxay tiri ceelkii baan joogaa, midina waan ku sii socdaa, midina geerash buu igaga jiraa. Intiiba booyada igu xidhan baan ku idhiyo, mid igu xidhanba way waayeen.
Oo markaa dabadeedna?
Markaa xaaji, waxaan haystaa biyo yaroo weelka ku xalayo xalxale, ma kuu keena aad xumbada iskaga rogtid?
Xumbo ah oo waxaa halkan ku maydhaa markaa? Waxaa iska dayo intaad magaala gasho, war booyad noo soo raadi.
Bal waayahay, waan bixiyo laamid iyo meelahaasan ka soo eegeegi, ama iska daa rayskan ku odhan booyo soo raadi.
Mayaa haystare? Laakiin Cabdixakiimkiiyo baaldiyeysteen gurigii kaga yimi, ma biyi baan idinka dhammaaday? Maxaan idinku dhacay?
Haa walaalo, biyuhu markiiba way naga go'ayaan, booyadihiina lama helayaba. Markaad wacdana wuxuunbay odhanayaan ceelkii baan kusii socdaa iyo geerash bay kaga jirtaa.
Naasaaxib, maxaa ku dhacay? Ma sidii baa wadooyinka booyada uga raadisa? Naasaaxib, miyaad garanayn applicationkii ku jiraan booyadaha biyuhu, kuwaasoo biyaha kugu keenaya goob kasta iyo meel kasta aad joogto si dhaqso leh?
Naa saaxiib, applicationkaasi muxuu ahaa?
Naasaaxib, ina applicationkii garanaysaan ku moodayey. Applicationka dalba booyad hadda la soo deg, kadibna hadda dalbo oo hadda hel.
Nahaya saaxiib, waa fursaday, hadda la soo degeen dalbanaya, waad mahadsantay.
Hayda, waan kusii salaamayaa.
Alla.
Maxaa dhacay?
Oo baaldig biyaha saacadda xagga u sidatay?
Dee waan ku meedhinayay.
Sawta booyadii la yidho biyihii la shubay. Maxaad meelaha meerisanaysa? Shaqadii baad ka habsatay.
Oo markaa maxaad igu sheegi weyday way?
Mimi idhaaf, ha idhaaf. Maanta waad baxaysaa baan ku idhaaf.
Alxaaj, maanta keliya aan iska joogo.
Maanta mana sayla hadal ku soo celinaysaa. Idhaaf, idhaaf, waa idhaaf.
Gabadha maxaa ku dhaca waqti samaysay?
War saaxib, mee gabadha waxba kama socdaan. Sar iskuursanay ilaa maanta waanu haysanaa. Sidoo kalena waxa ilmaaniyadda kuma hayso.
Saaxib, dhalmala'aanta Ilaahay baa haye, ma dulqaadatintii horeba dulqaadanayse.
Waan ogahay, laakiin saaxib ma doonayo. Ani carruur baan u baahanahay. Maxaan u soo guursaday?
Waa labadiina kiina wax ka qaldan ma ogide, ma samirtiin inanta yar.
Seen ugu sabnaa intaasoo dhammaan soo samreeyey? Sidoo kale anigu laba carruur haysteen, see waxay ka qaldanaan karaan?
Waa niyo guurka carruur maahee, waa in farxad lagu wada noolaado oo laysku samree. Ma wax kalaa jira?
Niyo waxaa iska daayo dhiig, maxaad igu diidaysaa inay yaro 10 dhalayso magaalada ka guursano?
Waa niyo maalin baad calaacali doontahay, maad gabadha yar iska haysatid meelaha ay dhakhaatiirta geysid.
War niyo iyadoo dhakhtaraa tagto ama reerkooda ha geystaane, aduu si walba gabadha ilma anfacayse, naga daayna mari.
War saaxiib, gabadhii yaradii firiidahayda dambe waa gabadhii shanaad ay kala tagtaan.
War niyo saaxib, war tahay, maxaan sameeyaa?
Waa saaxiib, Amoor Hospital waa xarkiya farxadda qoyskee, maxaad u tegi weydey?
War niyo saaxib, amoораas muxuu qabtaa?
Amoor Hospital.
Inamar saaxiib, ka teginaa.
Haye, namari.
Gabadhaas mee gabadhaad beriga kala tagteen?
Oo amuuray tiris habeen.
Inamar waynu ka dabagelanay.
Inamari haye. Oo xataa uur bilada waa la guursaday.
Soo dhow walaal, halkan soo fadhiiso. Haye walaal, maxaan kaa caawiyaa?
Walaal, waxaan idinku imi inaan idiin mahad celiyo. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin sida quruxda badana daaweynta igu samayseen. Ama horena waan ku maalay.
Adigaa mudane, farxadda waa mudnaanteeda ee mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ku soo dhowo Amoore.
Haye walaal.
Waatan, waatana kaalay. War saaxiib, misaan kulaa gabadhada iska hayso. Wata halkaas ka marisa quruxdeeda la garanayay. Xaaladdii markii taagneyd ayaad hadda taagantii, iyaduna taasoo war bay leedahay.
Ma leedahay walaal noocan oo kale ah?
Walaalkay macaanow, saaka quraac maad cunina, ma kuu keenaa?
Quraac ma kuu keenaya? Haye, beriiken.
Haye, iminkaan kuu keenaya.
Waxaan iska dhicin tala maanta. Haa, iska daanaa gartee. Waa shilkayga geesi maanta dhood gaadhigay.
Walaalkay macaanow, maantana casariyihii maad bixinay, casariyaan kuu keenaya.
Haye, ii keen.
Haye.
New high filmku maanta waa noocma? Waxaasoo wanaagay may siman jirin ifan xitaa haddii qalad ka gashay.
Walaalkay macaanow, dharkaagii waan kuu kaawdeeye, waan kuu laalaabee, intaad imanka ku baxaysayna waan kuu diyaariyey ee farxad iigu noolow.
Iska daa dharay diyaarsay, laalaabtay, kaawdaysee, dharkan u dirsan lama meedhi jirin oo aysan igu dhici jirtay. Waa shibcaan, maanta safar baan baxayaa, inta yare dharka iga gaadhsii bal.
Dharka maxaa kuugu maydhaya? Anuma shaqaalan ku ahay? Talabaad, dharka markii la maydhaya maxaad u keeni weyday? Maydhada xoogga intaa ku leegay.
Kaalay, kaalay, kaalay.
Hee.
Niyo waxaana wanaag oo dhan imaan samayn jirne, maanta maxaa dhacood iga sabanaysaa?
Walaal, gaadhigu maalintii dhaweyd markuu shilka naga galay kadib, waa adigii canaananaya igu lahaa gaadhiga ma taqaanin. Marka aniguna isla markiiba waan kaa xanaaqay. Kadib anigoo dharkaaga maydhaya ayaan ka helay lacag $200 ah. Markii horena waxaan niyada ku hayay inaan darawalnimada barto. Isla markiiba waxaanan tegay Mudan Driving School. Isla markaan sidaa u tegayba waxaa lay bilaabay xirfadii darawalnimada, oo si fiicanna waa lai soo dhaweeyey, si fiicanna waan u bartay gaadhigii oo waan u fahmay.
Haddaba saaxiib yaal, kusoo dhawaada Mudan Driving School. Mudan Driving waxaad ka helaysaa dhammaan xirfado kala duwan, sida barashada wadista baabuurta, barashada leyrhka ama electricity-ga, barashada dawaarka, barashada makaaniga iyo weliba dabka. Xarunta main office ama xarunta ugu weyn ee Mudan Driving School waxay ku taallaa fooqa ka soo jeeda Jeecabuurka, dabaqii saddexaad.
Kadib intii soo hadhayna stresskan iskaga soo biyo, waxyaalihii yaraaye soo hadhay baan kusoo iibsaday. Markaa waxaan is idhaahday, walaalkaa waxba ma kala lihidin oo kollayba uu ku siin lahaaye, iska qaado. Iminkana walaal waa sidaase, sidaas ku ogow.
Alla, mayntaad gaadhigii shilga gelisiba haddana igu darteen lacagtan gaadhiga ku hagaajinaya iga cunto.
Yaa war, maxaa dhacay?
Naabal igu dhar, igu dhar, waa adiga igu lahaa war baan kuu hayaaye.
Naamuurun baa la wadi wax walba niyo dukayo markuu ninkaygu mid baan helay.
Naa maxaad heshay?
Naa bal ninkaygu dahabku ii keenay eeg, naa gacmaha eeg, naa siliska eeg, naa madaa war hayaba oo naa miyaan arkayn sabentiinadaan wadano, xataa inankayga yaraa weli muu furinbe. Naa sidoo kale waxaa laygu wareejiyey bahal VID furihiisiiba.
Haddaba tan faankeeda nacayniyo maxaan sameeyaa? Anna maxaan ugu faanaa talow? Alla iska daanaa gartee. Waryaa Camaarow, kaalay hooyo, inankanaan kugu daray aad soo wada ciyaartaane.
Haa, soo wada ciyaara, orod hooya raac.
Naa haye, maxaa tiri markaa?
Naa waxba yaana hadal kugu dana arrintu markay xalkaa maraysay. Yaa war, maxaa dhacay? Alla bisinka, bisinka, bisinka.
Alla hooyadaa, alla hooyadaa inanka.
Alla hooyo.
Sinkay, maxaad ku dishay inanka yar?
Inan yara na horta waxaan ku weydiiyey, berigii iskumar bayn dhalnay awal, soo maaha?
Nahay, haddaan iskuma dhalay namadu ma isleegin markaa.
Oo kan haddaa weynidu halkay u soo martay? Isba maanu inan yarhayn.
Naamay, waa caadi waxaasi, hooyadii kuna walaalaa tiniistaaya. Nahay, midaan ku weydiiyey, ilmaha maxaad siisay intan uu ku leekaaday?
Hadday timi meeshan doonayey. Naa miyaanan kuu sheegin? Caanaha Naadiyaan siiya ilaa intuu korayeyba. Anigana miyaadii arkayn korkayga miyaan laga dhaashanayn? Waxaan sidaa ula dhalaalaya caanaha Naadiyaan cabbaa, ilaa odaygana waan siiyaa. Haa, caanaha Naadiyaan cabbaa. Intuu ninkaagu dahab iyo waxsaa kaaga lulayay muu ku iibiya caanaha Naadiya aad dhalaashiday? Naa isug, weliba aan ku soo dhadhansiiye macaankooda. Waa kuwan caanaha Naadiya, hoo dhadhankooda qiimee, ilmahaaga yarna sii ha kuugu koree.
Alla walaa, intan aan qaati halkan ka helayaa?
Waaw, waxaad ka helaysaa goob walba oo ganacsi. Isug, midh baan ku sii siinayaa maadaamaan anigu kartooma haysto. Hoo, waa kuwane. Oo intaad lacagtaada ku dhammaynayso dahab iyo moobiliyo waxaan loo jeedin, qiimee naftaada qaraxa oo Naadiye ku qabooji.
Alla saaxiib, waa runtahay, lacagtidiina dahab iyo wax ku kharash karee may hayne. Iminkaan doonay karatoon.
Sheekan faanfaan bay la imanaysaa, ka waran? Waa aniga stress ku rida gebigeediiba. Na idhaaf oo maalin dambe haya imaneen.
Xaaji, anagu ma rabno iPhone-adii dahabadaad noo iibisay, caanaha Naadiya rabnaa.
Caana ah.
Sug, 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 hadaliyo waxaa ma rabo.
Haye, bal orado doonanaa kuusoo diraye.
Haye.
Dumarka marka lala guursado farqiga u dhexeeya ninka iska guursadaa iyo ninka micnaha ula guursadaa. Ninka iska guursadaa.
Naa siduu ila guursan karaa? Halkeen laayahay waa kaase, macquulba maaha.
Ar maxaa ku helay?
Waar gabadhaadi way ogaatay.
Maxay ogaatay?
Waar gabadhaydii baa la soo hadasho, waxay sheegtay inay gabadhaadi ogaatay inaad la guursatay.
Alla saaxiib, bal maxaa igu watay?
Waa kadaa kadaa kabiimaa qaadkii baad gashatay. Adoo midhayn ba iska guursanaysaye. Naagin haastay baan kaa garanaya, gurigaagina imkay gubaysaa, adigana way ku gubaysaa, sidoo kalena hantidaadana way ku ciyaaraysaa.
Aan ka daadey.
Wuxuu igu nacay baan u malaynayaa dircan xunaan ku jufanahay iyo labis xumade. Naayahe, awal lacag baan u hayay, soo maha? Waa inaan lacagtaa gebigeeduba isku soo shidaa. Isagaan soo diyaargaroobe. Horta muxuu ila guursaday? Siduu ila guursadaa? Siduu ila guursadaaba dee? Su-aashan maxay igaga soo noqnoqonaysaa? Iska daadu maya.
Soo dhowo, soo dhowo walaal, ku soo dhowo Dooqsan Store.
Sheeko, war soo dhaweyntaadana ma garanaya. Sideen u ekahay? Maan fool xumahay?
Alla walaal, blisdije, maxaa kugu dhacay?
Alla walaal, raali how, maynankii meherada nin oo dhan baan ka xanaaqaya, isagaa waxaa igu wacanay.
Walaal, waa caadiye, waa inka adiga quruxdaale waxaa ku sameeyey ee kaasoo xanaajiyey.
Alla intaasu arki laayu garan laayay dee, waa laga qariyey dee. Iminkana bal waxaa iga daaya oo su-aashan ku weydiiyuun iga jawaab. Siduu ila guursadaa? Miyaan fool xumahay?
Alla shal, gabadhan waxbaa helo, waa lala guursaday. Oo miyuu kula guursadayba? Haddaan quruxdeeda qurux ku dari waayo oon ku shidi waayo, anaa been ku sheegay. Halkan soo fadhiisa adugu.
Haye, bal iigu dhaqso.
Oo walaal, intaasan kuusoo dooree.
Waxaa inta yaradii soo qaaday ama shishay baan soo doontay, dad baan tartan kula jiraaye.
Alla waan iloobay inaad nacab yeelato lagula guursaday. Iminkan waxba kuusoo tuulaya, isuga aduu.
Waa runtahay, nacab baan leeyahay. Jumladii ma haysaa horta? Dhowrdhowr darsin baan u baahanahay.
Haa, waan haynaa jumladii tafaariiqa, weliba discount baan ku jirnaaye, ee adiga dookhaaga yaan ku ceelin.
Oo weliba ma discount bay ku jirtaa? Waa inaan meherada alaabta taallo oo dhan ba iibsadaa si aan gelinba dhar ugu labisto. Haya walaal, waxa meherada yaallo oo dhan ba ii diyaari.
Haye, waa diyaar walaal.
Soo wad, soo wad weli.
Waa kugu diyaar walaal wixiiba.
Haya walaal, waa imisa?
Walaal, discount ku jirna waxaa 30%. Marka alaabtaadan ku dhufo 30% discount ah.
Haya walaal, waan kuu diray. Adigana $400 baan kuu raaciyey, shaah ahaan u qaado. Alaabtanna gaariga bannaanka yaala ii soo saar.
400 ah? Ma 400 oo dhan baad ii raacisay? Kaa kula guursado waaba nin fiican be. Bal waa inagu soo noqnoqo.
Waa nin fiicana.
Ninka micnaha ula guursadaa.
Isug, isug xaaji, waa anigan kaa furaye. Waaw, alla xaaji, maanta maxaad ii sidaa?
Xaaji, waxaan ku sidaa laba iPhone 17 Pro Max.
Wow.
Sidoo kale waxaan ku sidaa iPhone 16 gameka aad ka ciyaarto. Sidoo kale halkan waxaan kugu sidaa taqam dahaba iyo $100,000. Intaasoo keliya tana maaha. Sidoo kale adigaa iskale gurigaan aynu degannahay iyo weliba gurigii fooqeen maanta dhoo dhisannay. Hoo, gaadhiga fiyaadka bannaanka yaalana adiga ayaan ku keenay.
Wow, Alxaaji, maanta farxaddayda lama qiyaasi karo, laakiin waxaasoo farxada maxaad iigu samaynaysaa?
Xaaji, waxaan kula guursanayaa gabadh, waxaan inoo soo kordhayaa reer kaloo khayr leh.
Xaaji, weliba tanoo keliyata maahee, labadii dhinaana anaa kula doonaya. Guurso, guurso, xaaji.